إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xadiiska 91aad waxa uu sheekhu ciwaan uga dhigay taqdiim dalab alcilm, barashada iyo raadinta cilmiga oo laga horeysiiyo calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyada oo dhan. In cilmiga sharciga la raadiyo, la barto ayaa ka muhiimsan kana mudan, mudnaantana la siinaya. Arrimaha kale oo dhan ayaa laga mudnaysiinaya. Arrintaa daliilkeeda waxa uu ka dhigaya can Abi Hureyra radia allahu canhu qaal, Abaa Hureyra ayaa waxa uu yidhi: ina annaasa, dadkii, yaquuluuna, waxay odhanayaan, akhara Abu Hurayrata, Abaa Hureyra waxa uu badiyey, macnaha riwaayat alxadiid, xadiidka warinta uu warinayo ayuu in fara badan badiyey. Arrintaasaa hadalhayntu ku badatay dadka dhexdooda. Marka isagoo arrintaa sababteeda muujinaya ama sida dadku wax kale ugu qaadanin, waxau ihi: walowlaa aayataani, haddii markaasi aanay jirin laba aayadood, labadaa aayadoodna waa mawjuudataani, kuwa jira, fii kitaab illaahi, labadaasoo kitaabka Ilaahay ku sugan, haddaanay labadaasi jiri lahayn, maa xadadtu, man sheegeen, xadiidan, hal xadiis maan wariyeen oo maan sheegeen oo dadka uga warrameen. Walowlaa aayataan, macnaa mawjuudataan, laba aayadood haddayna jiri lahayn, waa kuwa kalifaya, fii kitaab illaahi oo ku sugan oo markaasi kitaabka ka mid a, maa xadadtu, maana xadiis maana sheegeen, xadiisan macnaha waaxida, hal xadiis oo qura dadka uman sheegeen. Uma dabadeedna, intaa dabadeed wuxuu gudagalay yatlu, inuu aqriyo labada aayadood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat ilaa qowlihi raxiim alraxiim. Dhammaystirinka labada aayadood waxa ay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina, duulka, yaktumuuna, qarinaya, maa ansalnaa, wixii aan soo dejinnay, min albayinaat alhuda, aayaad cadcad oo markaa tilmaamaya hanuun iyo hidaayad, kuwa aayadaha aan soo dejinnay hidaayadda qarinaya, min bacdi maa bayannaahu linnaas, intaanu dadkii u caddaynay dabadeed buu qarinayaa, filkitaabi ugu caddaynay kitaabka dhexdiisa, qofka qariya intaa dabadeed, ulaa'ika, wadarta xagga mantaa macnaha laga eegaya, duulka noocaasi yalcanuhum Allah, Ilaahay waxa uu ka fogeynaya naxariistiisa, wuu nacdalayaa, wayalcanuhum allaacinuuna, cidda wax nacdashoo dhan baa nacdalaysa, hadday tahay basharka iyo hadday tahay malaa'igta iyo hadday tahay jin muslim ah, yacni wax allaale waxa nacdasha marka ay ka suuro gashay wax nacdalaan ayaa markaasi nacdalaya oo dhan, makhluuqa oo dhan baa nacdalaya. Ila aladiina taabuu baa Ilaahay ka soo reebay, kuwii toobad keenay mooyaane, wa aslaxuu, ee islaaxiyey, hagaajiyey wixii ay hore u ifsaadiyeen, wa bayanuu, ee caddeeyey waxay markii hore qariyeen. Toobadooda shardiga ka horan waa maxay? Alislaax walbayaan. Qofku marka uu toobad keenayo oo cilmigii uu qariyey, horta waa inuu wuxuu hore u fasahaadiyey hagaajiyo. Marka labaadna xaqii uu daboolay waa inuu oogta ka caddeeyo, dabool ka qaado, uu caddeeyo. Fa ulaa'ika, kuwaasi ee sidaa toobadoodu shardigoodii ay buuxisay, atuubu calayhim, Ilaahay waan ka toobad aqbalayaa buuri, wa ana tawaab raxiim, anigu waxaan ahay buuri Ilaah toobad aqbal badan. Ee tawba min Allaahi waxay tahay Ilaahay yuwafiqu, addoonka inuu waafajiyo. Markii addoonka uu waafaqana, yaqbal minhu, Ilahay wuu ka aqbalaya, towbadii ayuu ka aqbalaya. Alraxiimna waan ahay baa Ilahi subxaana wa tacaala, Naxariis badan oo addoommadiisa markaasi u naxariisanaya. Wuxuuhi labadan aayadood baa igu kalifaya maa sheegan xadiis. Ina ikhwaanana bil markaa Abu Hureyre, walaaladii buuri min almuhaajiriina, raggii soo hijrooday, kaana yashquluhum waxaa mashquulinayay alsafqu, waa sacba isku dhufasho, bil aswaaqi, suuqyada dhexdooda sacbada isku dhufanayeen. Ee macnaha marka ay wax kala iibsanayaan dadku, heshiiska ay goynayaan, midigta idhib odhanaya, deedna gacanta la isu dhibaya. Safqigu waa kaa marka. Safqiga waa heshiiska bayca gacanta la isu dhiibo, oo suuqyada markay tijaaradda wax kala iibsanayaan gacanta isu dhiibayaan. Marka muhaajiriintu waxay ahaayeen kuwo markaasi ku mashquulsan ganacsi, ile xoolo kale may wadanin, baacushtar iyo ganacsi ayay markaa suuqa la dhagaleen. Wa ina ikhwaanana min ansaar, walaaladayada ansaarta ka mid ihina ama ansaarta ah, kaana yashquluhum, iyagana waxaa mashquulinayay alcamal, shaqo ay shaqaynayaan, fii amwaalihim. Iyagu dad maalqabeen oo dhulka degan bay ahaayeenoo adduun iyo maal iyo beeraba haysta. Xoolahooda iyagu markaa ku mashquulsanaa inay ka shaqeeyaan, islaaxsadaan. Dadkii markay labadaa u qeybsameen, wa ina Abaa Hureyra, Abaa Hureyre ninka la isagaa iska warramaya, kaana yalsamu rasuula Allah, isagu waxa uu la joogi jiray oo laasimi jiray rasuulka Ilaahay sala Allah alay salam, oo waxa uu ku laasimi jiray bishibaci badni, inuu calooshiisa markaasi soo buuxsado, quutul yowmka Ilaahay uu siyaar saaqda wuxuu helay markuu soo cuno caloosha kusoo rito ayaa dabeedna wayaxduru, wuxuu soo xaadirayay majaalista xadiiska rasuulka maa laa yaxduruun, waxa aanay soo xaadiraynin dadkan kale muhaajiriinta iyo ansaartu. Wayaxfadu, xagga xadiiskana wuxuu ka xiftayay rasuulka maa laa yaxfaduuna, waxaanay iyagu xiftiyeynin oo dee firaaqba aanay u haynin. Isagu intuu firaaqiisii buuxsaday uu firaaqii dadka kalena ku darsaday. Majliskiisii uu lahaan lahaa intuu isagu camiray ayuu majaalistii dadkana buuxiyey. Rawaahu lbukhaari ayaa xadiiskaa warinaya. Saxaabatu rasuul radi allahu canhu sala alla alay slam alkiraama sharaftali waxa ay warinayeen sunnada rasuulka iyo xadiiskiisa si ay markaasi dadka u gaadhsiiyaan oo ay u xambaaraan. Waxaana ka mid ahaa kuwo badsaday xadiiska rasuulka iyo kuwo yaraystay werintiisa. Abaa Hureyra, Ilaahay raalliha ka noqdo, wuxuu noqday saxaabada kuwa ugu batay inay xadiiska wariyaan, isagoo islaamnimadiisuna waqti dambe ay noqotayoo mutaakhir buu markaa xagga islaamnimada, mar dambuu islaamay. Deedna dadkiibaa waxay ku sheekaysteen qaar ka mid a, waa Abu Hureyra waa xadiis badanyey. Waxay noqdeen mina markaasi kaana akharu saxaaba xadiisan wa riwaaya, waar Abu Hureyra xadiiskiisa iyo riwaayadiisu dadka ka u badan weeyey. Abaa Hureyra wuxuu ka cabsaday dadka xagga inuu shaki kaga yimaado werintan faraha badan iyo xadiista badan oo hayo, inay yidhahdaan ma sabab oo xaggaa shaki kaga yimaado. Markaa si shakigaasi meesha uga suulo ciladii buu sheegay oo ay halka ka shaki lahayn axaadiistan sixadooda ayuu dabeedna sababtii sheegay. Waxaanu yidhi, Ilaahay raalliha ka noqdo, haddaynay jirin, yani macnaha wujuud haatayn alaayatayn oo fi lkitaab ku jira, waa labadaa iminka aynu akrinay, labada iminka waa aayadda 119aad iyo aayadda markaasi 159aad baan ujeedaa iyo 160 suuratu Baqara soma labadaasi markaa akhriyey. Labada aayad Ilaahay waxa uu goodiyey oo labada goodi lagu sheegay waxaa looga jeedaa qofkii qariya cilmi kitaabkii sunnada ka mid ah inuu noqonayo malcuun, Ilaahay subxaana wa tacala uu nacdalayo. Haddaynay jirina xadiisba uma sheegeen dadka, laakiin waxaan ka baqanayaa buuli inay nacdashaasi igu dhacdo, illa waxaanuu cilmiganaya haddaan qariyo, hadduu xadiiska rasuulka qariyo. Sababtiina wuu caddeeyey in u saaciday inuu xifdiyo waxaan oo tiro badan oo xaadiisa, oo xadiista rasuulka intan oo dhan ka xifdiyo, oo cid isaga xifdiday intuu xifdiyey aanay jirin. Waxay tahay inuu rasuulka mar walba la joogay uu laasimayay xalqadiisa xadiiska iyo cilmiga in ka badan intay saxaabadoo dhan markaasi laasimayeen. Muhaajiriinta wuu ku tiriyay iyaga bacmushtariga iyo suuqyada gacmaha isku garaacayaan tijaaradda markay kala iibsanayaan, oo waxay ka mashquuliyeen rasuulkii laasimaan oo ay daa'imaan soo xaadiraan majaalistii cilmiga rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Ansaarna waxay markaa waxay haysteen basaatiin iyo beero iyo adduun, kuwaasay ku mashquuleen. Ama Abu Hureyra, Ilaahay raalliha ka noqdo, isagu rasuulku la joogi jiray buu leeyahay, isagoo ku kaaftoomay yani quut yowm, Biquuti yowmi, wixii maalintaa quudanayay buu ku kaaftoomay. Xadiisna waxaynu soo maranay: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataahu, rawahu Muslim. Hada xadiiskaasoo kale markaa waafaqaya Abu Hureyre. Waxaa markaa liibaanay, dhab ahaanu liibaanay oo guusha gaadhay addoon islaama oo Ilaahay islaamnidii waafajiyo, islaamay, laguna arsaaqay risiq ku filan afkiisa bes, quutulyuumkiisa cunaya ku filan bes. Deedna waajibkii Ilaahay gutay, Ilaahayna uu siiyey qanaacadu ku qanacsanyay risiqaas oo aan wax kale raadinaynin. Marka Abu Hureyre majaalistii rasuulka aqlabkeedii buu soo xaadiray, waxaanu xifdiyey xadiis fara badan oo isaga qeyrka xifdiyin. Sababtuna waa inuu rasuulka daa'imay, majliskiisuu laasimay ayaa markaasi keentay. Oo xadiidka waxaa kalenu ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay Abu Hureyra, fadiilatu Abu Hureyra radia Allahu canhu. Xadiidka uu inoo tilmaamaya dalabat alcilmi. Xadiiska si gaara waxaad uga qaadanaysaa xifd alcilmi wa muwaadabatuhu calaa dalabi, cilmiga in la xifdiyo waa waxaa cilmiga baraka ku yeesho. Cilmiga in la xifdiyo, 100 xadiis iyo 100 xadiis iyo 100 xadiis baynu doonayna xifdigooda. Ardayda inkastoo markaa qaarkood kabashkabshay ka muuqato waxa wey, laakiin rag baa dadaalaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, waanu ducaynaynaa. Cilmiga in aada loo joogteeyo. Cilmigu maaha wax lagu qalinjabiyo dhowr markaas sano iyo wax lamida. Cilmiga waxaa la rabaa inuu noqdo barashadiisu min almahd ila allaxd, marka qofku dhasho, barbaaro, ilaa intuu ka dhimanayo. Lianna waxa uu lahaa Axmed bin Xambal markii la weydiiyey: ilaa mata aad taxmil markaa ama takunu maca maxbara? Axmed bin Xambal imaam baad noqotay, caalim ah, kitaabku alifay Musnadka la waad garanaysaa, 40,000 oo xadiis weeye maca mukarar. 40,000 oo xadiis ayuu ummadda markaa meel ugu qoray. Markana takraarka lagu daro, markana 30,000 oo xadiis bay noqonayaan taqriiban. Ma waxaad sidanaysaa khadkii maad weli wax ku qoraysaa? Imaam baad noqotay, dee khadka iska dhig. Deedna intuu iska kacay baa waxau yihi: maca almaxbara ila almaqbara. Wuu ku celceliyey weliba, maca almaxbara ila almaqbara. Qalinkaan sidanaynaa wey macnaha, khadka wax lagu qoraan sidanaynaa oonu maceeda noqonaynaa ilaa intaa aan ka dhimanayno qabriga gelin. Marka waa ila laxd, cilmigii waa inta aada laxudka lagu dhigayo wuu soconaya cilmigii. Laakiin cilmigu maanta waa mahjuur, yaa muraad kale yaa doonaya? Afraad qaliil Ilaahay naxariistay ayaad marka aynay ku ag warwareegayaan arkaysaa. Wixii dalabulcilmi, cilmi la odhan jiray dalabulcilmi, waxa weya dhulka maanta halkan waa la iska dhigay. In loo xilaysto dhulka loo maray iskama daayay, xataa xalaqaadkii iska iqaamigaha meelahan joogay ee maxalliga ahaa ayaan dadkii markaa loogu taaganay. In yaroo aabihii iyo macalinku dhegada la daba joogo, Qur-aanka lagu dhegadaynaya, madrasada tegaya mooyaane, waxaa maanta cilmi baranaya aan kale adduunyada aaway. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay taqallul min addunya, baasha adduunyada in la iska yaraysto, badsashadeeda waa lagu lago-aa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa cilmiga ayaa laga doorbidaya barashada iyo raadintiisa maalka. In ardayga waxaa la gooyay mataqaana, markii albaabku u furmay, albaabka catabada cilmiga isa soo taago ee isiraado iminkaad wax aqrisan kartaa ama wax fahmi kartaa, ayuunbaa la mashquulinaya: oros, shaqo tag, xoogso, miya halkan maad soo taagnaanaysaa? Ilmihiiba waxaa lagu didinayaa adduunya. Deedna intuu wixiiba iska dhigo ayuu meel yar u xoogsi tegaya. Dee mar hadduu xoogsi tegayna, dee cilmiga barashadiisi iyadoo Ilahay naxariismo dadka faraha ka qaadaan. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa adduunyada iyo maalkeedaba in cilmiga laga doorbido oo qofkii uu waqtigiisa ku bixiyo barashada cilmiga. Ilaahay subxaana watacaala uu suurageliyey nicmadaasna inuu ku shukriyo qofkii uu cilmi ku mashquulsan yahay. Xifdu Abi Hureyra, isla Abu Hureyra inu ku jirnaa xadiiska labaad imanka baabkeena waa xadiiska 92aad, Abu Hureyre xifdigiisa radia Allahu canhu. Marka Abu Hureyra hadduu sidan u xadiis badnaa, intuu xifdiyey ama maxaa xifdigiisa, ma sabab xifdu Abi Hureyra, ma sabab xifdi Abi Hureyra, saasay ka dhiganaysaa. Maxaa u sababa Abu Hureyra intaasoo dhan uu xifdiyo? Can Abi Hureyra qaal: qultu yaa Rasuul Allah. Abu Hureyra wuxuu yihi, rasuulka waxaan weydiiyey: inii asmacu minka, anigu waxaan kaa maqlaa, rasuulka Ilaahay, xadiidan kaiira, xadiis badan badan baan kaa warinayaa, kaa maqlaya, ansaahu, xadiiskaasaan iloobaya. Wax badanoo xadiistii aan kaa maqlay ayaan iloobay.
Ayuu yihi markaa. Qaala, nebigiibaa hadlo, wuxuu uhi: ubsud, kala bixi, ridaa'aka, go-aaga, go-aaga halkan gogol buu yidhi oo kala bixi. Fabasatu, wuxuuhi go-ii baan gogleen kala bixiye. Qaala, wuxuu ihi macnaha facala bay ka dhigantay, rasuulku waxa uu sameeyey. Faqarafa, wuxuu daray, biyadayhi, labadiisa gacmood, cadiyad buuxdoo khasnad halkan taalluu soo daray labadiisa gacmood. Uma qaala, wuxuu ihi: dumma, isku soo laab buu ihi go-a, go-aagan aan kuugu riday, waxaan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey isku soo laab. Fadamamtuhu, dabeedna waan isku soo laabay buui, go'ii intaan hareeraha qabtay baan isku soo laabay. Famaa nasiitu shay-an bacda, wax ka dambeeyey maan ilaabin xadiidka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Rawaa Bukhaari. Tana muxuu meesha soo daray rasuulku? Saddex goor buu weliba daray. Sidan u rujiyey, ku riday, waadana soo qaado, ku riday, waadana soo qaado, ku riday. Adiga meel hawo maran baad filaysaa inuu saa rasuulku leeyahay, laakiin adigu waxaanad arkaynin buu rasuulku soo daray oo baraka ah oo duca ah. Dadna uu buuxiya Abu Hureyre go-iisii, dadna kaa kala yaacina afka ka xidho, isu keen buuri darafyadiisa go-a. Xadiiskan iyo xadiiskii hore horta waa isku mid, wixii xadiiskii hore tilmaamayay buu tilmaamaya. Waxaa kale markaa jirta ashkatada Abu Hureera uu ashkatooday rasuulka ilaabitaanka uu axaadiis fara badan ilaabiyo rasuulka ka maqlay. Deedna rasuulku jawaab wuxuu uga dhigay inuu la go-aaga halkan gogol, dabeedna intuu saa usoo daro uu ham ugu siiyo, ugu rido. Wax markaa barakaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyey oo cadiyada oo inagu aynaan arkayn oo macnawi ah ayuu rasuulku ugu riday oo ugu riday oo ugu riday saddex jeer. Isku laabo, isku xidha buu yidhi. Deedna markii uu caynkaa sameeyey, famaa nasiya shay samicahu min anabiy sala allahu alay wasalam, wax dambe oo rasuulka ka maqlu iloobay ma jiro. Taasina waxay tahay mucjiso ka mida mucjisaadkii nebiga caleyh salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayay, oo waxaanay markaasi tii sababtay Abu Hureyre u sababtay markaasi kasratu riwaayaat alxadiid, inuu axaadiis badan wariyo. Taasaa markaa u sababtay ee Ilaahay u baryay inaanu iloobin, ee barakadaana markaa go-a ugu shubay. Waxaa kaloo u sababay Abu Hureyre, waxa uu markii uu cilmiga qaatay oo rasuulku dhintayna wuxuu u banbaxay dacwad iyo fadwo iyo taxdiid, inuu dadka markaa u fadwoodo, masaa'ilka diiniga uga jawaabo, xadiidka rasuulka bara uu u yeeriyo, u sheego, ilaa iyo intuu ka dhimanayay. Deedna waxaa farabatay dadkii isaga xadiidka ka soo xambaaray ee ka wariyey. Waxaa la sheegay dadka ka wariyay taabiciinta ah inay gaadheen 800 oo taabici ayaa wax ka wariya Abu Hureyre, 800, thamaaniya nafsin min ataabiciin, 800 oo taabici ayaa Abu Hureyre ka wariyay. Intii saxaabada kale ka wariyeen iska daa. Arrintaana cid kale ma helin Abu Hureyre mooyaane. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, waxay gaadhay la yidhi axaadiistiisu 5374 oo xadiis. Xadiidkan waxaa lagu cadaynayaa qeybo ka mida mucjisaadkii rasuulka, oo waxa weeyaan duhuuru barakati ducaahi, ducadii rasuulka iyo wixii uu soo daray oo Ilaahay Abu Hureyre u barakeeyey, oo Ilaahay markaa uu kaga rafciyay Abu Hureyre ilowgii xadiiska uu iloobay. Taasaa waxay tahay mucjiso rasuulka uu leeyahay. Waxaanay tilmaamaysaa mar kale fadliga uu Abu Hureyre leeyahay. Waxayna tilmaamaysaa mar kale xadiidka in la xiftiyo, si xadiiska hore loo tilmaamayay. Mar kale waxay ka qaadanayna xadiiska in la joogteeyo barashada cilmiga kitaabka iyo sunnada gaar ahaan. Alamru bigasli lyadayn, waxaa la is amrayaa labadii gacmood in la maydho. Goormo? Cinda alqiyaam min anowm, hurdo marka laga soo tooso. Inaad gacmaha biyaha ku isticmaalin ee markaad hurdo ka soo toosto oonad biyaha dhex gelin jeerood maydho. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allah sal ly sl qaal, Abu Hureyra rasuulka ayuu ka waramay, uu ka sheegay inuu yidhi: idaa tawada'a, markuu weysaysto, axadukum, mid idinka mid ihi weysada galo, falyajcal, waa inuu yeeluu geliyo, in biyaha fii anfihi, biyaha afka sanka ha geliyo, anf sanka ha ku jiido, istinshaaq baa la dhaha, kor ha ugu jiido, biyaha sanka ha geliyo. Uma dabadeedna liyanthur, Ha soo firdhiyo. Sandaarsi baa la idhaha. Markuu biyaha kor u jiido, FIFA iska soo yidhaahdo, isagoo gacanta bidixda isticmaalaya oo biyihii sanka geliyo ku jiiday, ha ka soo celiyo. Waman istajmara, qofkii ku istinjooda dhagax, istijmaar waa jibaarku, waa dhagxaanta. Markaa qofkii dhagax ku istinjooday, falyuutir, ha ka dhiga tiro dhiman saddex, hadduu ka badsanayo shan, hadduu ka badsanayo waxba aanay kaga ba-aynin ka yar toddoba, widri ha ka dhigo, widri ha ka dhigo. Istijada in dhagax lagu istijoodo iyo wixii la halmaalay goynaya adag iyo in biyo lagu istijoodo, labaduba waa wax sunnada inoogu cad, oo labaduba mid waliba gaarkiisa uu u noqonayo mid kaafinayo qofkii inuu wasaqdii iskaga daahiriyo. Waida stayqada, hadduu baraarugo, axadukum, mid idinka midi, min nawmihi, hurdadiisii, min nowmi leyl bay riwaayad kale tilmaamaysaa, hurdada habeenkii, falyaqsil, ha maydho, yadahu, gacantiisa ha maydho. Waana halkuu markaa ciwaankan usoo qaadanaya, waa taa xadiidka. Qabla an yudkhilahaa, intaanu gelinin gacantii, fii waduu'ihi bifatxi lwaaw. Wawdi baa ku fatxaysan, soo maha? Biyihii lagu weysaysanay wey, biyihii lagu weysaysanay wey, biyihii lagu weysaysanay intaanu gacanta dhex gelinin horta dibadda ha ku maydho, oo intuu soo jejeediyo biyihii ka shubto, banaanka ha ku maydho. Fa ina axadakum, waaxid idinka midi, laa yadri, ma garanayo, ayna baatat, meeshii ay ku bariday, yadahu, gacantiisa. Inay hurdada habeenkii tahay waxaaba u daliila baata, baytuutada waxaa lagu isticmaalaa habeenka. Qofku hadduu maalin seexdo baata lama odhanayo, habeenkii markuu seexdo waxaa la odhanayaa baata fi leyl, habeenkii ayuu seexday. Markaa baytuutadaasi waa habeen. Hadduu habeenkii markaasi dee seexday, laa yadri, ma garanaya, ayna baatad, halkay bariday, yadahu, gacantiisu. Gacantiisu meeshay bariday habeenkii ay joogtay meel daahira miya mise waxay dhex gashay meel wasakha? Leanna qofka waxba iskama oga meelaha cawrada iyo meelaha wasaqdaata habeenkii gacantiisu iska dhex maratay, ma garanayo, wuu hurdaa. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim baa xadiidka markaasi soo saaray. Alfaadda waxay ku kala duwanaadaan. Waxaa xadiidkani uu daliil u noqonaya marka hore istinsaarkan shayga la yidhaahdaa mawaajibaa, weliba saddex, halaatha maraat. Horta istinsaar in la sameeyaa waa waajib, weliba saddex jeer in la sameeyo arrintaasi cinda alistayqaad min nawmi. Qofku mar hadduu hurdo kasoo tooso habeenkii, inuu markaa biyaha sanka geliyo, kasoo saaro saddex jeer, waa min nowmi leyl, hurdada habeenkii ayaa laga rabaa. Lianna xadiisku wuxuu ku soo arooray qaab amar ah, amar aa la siiyey oo waad arkaysaa markaasi. Markaa amarkuna wuxuu keensanayaa waajib, in arrintaa la is amray ay tahay mid waajib ah ayay keensanaysaa. Waxay noqonaysaa markaasi riwaayadda Muslimka ayaa wuxuu yahay: ida stayqada axadukum min manaamihi falyastanfir halaaan faina ashaydaan yabiitu calaa khayshuumihi. Sababtu waa maxay biyaha sanka loo gelinaya looga soo saaraya? Muslim baa waxa yihi qofku markuu kasoo tooso hurdada, biyaha sanka ha geliyo, saddex jeerna ha kasoo firdhiyo. Shaydaanka u hoyanaya qofka khayshuumka, waa sanqaroorka. Khayshuumku waa sanqaroorkiisa. Shaydaanku waa waxa Ilaahay subxaana watacaala dee Ilaahay haynaga badbaadiyey sharkiisa, sameeye tashakul, midab, khilqada soo ekeysiyo, isyareeyo, halka yare dulka dhexdiisu gelaya shaydaanku. Marka waxa weya Ilaahay subxaana watacaala takayuf inuu qaab iyo kayfiyada Ilaahay u sahlay isu bedbedelo. Marka mar haddii shaydaanku halkan kuu fadhiyo, markaad hurdo ka soo kacday biyaha sanka geli, kaga soo firdhi. Riwaayadda Bukhaarigaynu haynaa iyadu qaydat hada alistinsaar cinda alwuduu. Bukhaarigu isagu wuxuu yihi markaasi weysada, idaa tawada axadukum, laftigaasuu leey Bukhaari, markuu qofkii weysaysto falyajcal fii anfihi uma liyansir. Isagu wuxuu ku qayday marka la weysaysanayo. Riwaayadda Muslimku waa mutlaqina muqayada, hurdo markuu kasoo toosaba, ama weyse ha u diyaarsanaato ama yaanay u diyaarsanaanin. Laba midun bay culimmadu ku markaa xambaarayaan: in la idhaahdo mutlaqan waxaa la saaraya markaa muqayidkan ayaa qaydaya, Waa weyse uun. Qofka hadduu soo kaco weysaysanayin baa loo jeeda, oo markaas wuxuu noqonayaa la isfarayaa cinda alwuduu, marka qofka uu weysaysanayo. Waxaana dhici karta in la idhaha labada xadiisba waa lagu dhaqmayaa. Waxaa sharci laga dhigay sandaarsiga in la sameeyo qofku markuu hurdo ka soo kaco, sababtuna shaydaanka ayaa u hoyday sanqaroorka ama dulkiisa insaanka, marka halkan u hoydaya. Markaa xadiidkii marka aada weysaysana biyaha sanka geli, adoon weysaba u baahan haddaad hurdo ka soo kacdayna, waxa weyan adoon xitaa weysaba u diyaarsanayn, biyaha sanka geli saddex jeeroo kasoo firdhi. Istinsaar la yidhiana waa farax ka dhalanaya istinshaaq baa u asala. Haddaan biyo san la gelinin istinsaar ma jiro. Waa in horta biyo la qaado, sanka la geliyo weeyaan. Arrintaa istinshaaqa iyo sandaarsigu inay waajib yihiin cinda alwuduu iyo halkanba markaasi waxay noqonaysaa qowlka markaa xadiidka ay culimada ka qaateen daahirkiisa, lianna asal fi lawaamir wuxuu noqonaya wujuub. Haddii wax lagu amro sharciga waa wax waajib ah, jeer daliil ka celinaya la helo. Daliil ka celinayana dee lama hayo. Meelaha la isku dayana suuragal maaha inay markaa daliil looga raadiyo, lianna dhammaan ragga saxaabadii warinaya weysadii rasuulka aadna uga xeel dheeraaday waxay sheegeen rasuulku tamadmad wastanshaq wastansar, wuu daa'imi jiray, mudaawo ugu sameeyey inuu luqluqdo, biyaha sanka geliyo oo uu ka soo saaro. Arrintaa rasuulku wuu daa'imay. Hadday sunno tahay bacd alawqaat wuu ka tegi lahaa. Arrintaan inay labaduba waajib yihiin oo in la luqluqdo iyo in la sandaarsado ayaa laga qaadanayaa. Ficilkiisu ka hor iman maaya aayadda ee aayadda wuu bayinaya, waanu tafsiilinayaa aayadda qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: "Faqsiluu wujuuhakum." War wejiyaal maydha baa laynagu yidhi innaga, wejiyaalka maydha ayaa laynagu yidhi. Marka wejiyaalka maydha ee madmadashadii iyo istinshaaqii waxay markaa dee la mid noqonayaan qusligan jidh wejiga oo dhan la maydhayo. Markay sidaa noqotona aayadda iyo xadiisku iskama hor imanayaan. Waxaa kalena xadiiska ka qaadanaynaa daliil tilmaamaya qofka bini aadamka waxaa loo diiday gacmihiisa inuu weelkii biyaha dhex geliyo hurdada hadduu ka soo kaco. Waa inuu maydho saddex jeer ka hor. Falaa yaqmis yadda, Muslimkaa leh. Bukhaarina falyaqsil yadda ka hor. Labadaas lahaa yuu gacanta biyaha dhex gelin. Bukhaarina wuxuu ka hor ha maydho. Amarkaasna waa wujuub ee laleeyay falaa yaqsil yadda. Bukhaari laftigiisa gacanta ha maydho horta. Nahyigaasna waa taxriim, falaa yaqmis yadda, gacanta yaanu biyaha dhexgelinin. Marka dee waajibnimada iyo nahyiga taxriimkaabaa meesha yaalla, wax ka celinayana ma jirto oo daliilo ka leexinaya arrinta. Waana qowlka markaa culimmadu ay doorteen adharka ah. Waxaa kaloo jirta xadiidku inoo sheegay: "Waman istajmar falyuutir." Istijmaarku waa istinjaa bilaxjaar, dhagxaan lagu istinjoodo. Xadiidkaasina daahirkiisu waa waajibnimo inay witri noqoto tirada markaa dhagaxa aad ku istinjoonayso. Nebiguna wuxuu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam an nastanjiya aqala min alaaata axjaar, saddex dhagax wax ka yar in aan ku istijoonno. Dhagaxii haddaba masaladan la yidhaahdo istijada dhagaxa, ma dhagaxa la khasisay ila dhagax baa la cayimay, mise waxaa looga qiyaasanaya la mid noqonaya waxaa laale wixii goynaya, suulinaya nijaasada ee meeshii ka engejinaya, ka biinaya? Waxaa laale wixii goynaya oo dhan baa soo gelaya, waan ahayn lafta iyo saalada. Labadaasuu rasuulku diiday, gaaru khasisay, labadaa laguma istijoon karo. Dee waxaa kale in la ogolyahay meesha laga qaadanaya mar haddii aan ahayn markaas saalada iyo lafta. Labadaasina waxa weeyaan jinka ayay midna u tahay markaa lafta cad, baasha la yidhahdo maxaa ku dhahdaa, saaladuna waa calafka cawska xoolahoodu daaqaan. Markaa walaalaheena muslimiinta jinka ha ka nijaasaynin buu rasuulku yiri. Wixii kale ee kaa goynaya shardi waa inay jarayso nijaasadii. Haddaanay nijaasadii jaraynin, iminka haddaad quraarad ku isijoogto ka waran oo tirada wasaqda iskaga binaya, quraaraddu ma jaraysa dee. Quraaradii bacdanaa lamida wax sibibixa oo wixii meesha inay kusii kharibaan mooyaane aan jaraynin lama isticmaalayo. Laakiin maadadii jaraysa ee dhagax iyo wixii la halmaalaba leh waa la yskaga nadiifinayaa wasaqdii, waana lagu istinjoonayaa.
Qofkiina uu iska weysaysanaya, sidaasaanuu salaadii ku tukanayaa. Can Abi Hureyra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calay wasalam, waxa uu markaasi Abu Hureyra rasuulka ka wariyay, ana rajula nin ra'aa wuxuu arkay kalban, ey buu arkay, ya'kulu cunaya athara ciidda, carada qoyan ayuu carabka ku leefleefaya, min alcadash, haraad dartii baana arrintaa ku kalifay eyga. Fa akhada arajulu, ninka waxa uu qaaday khufahu, kabtii uu gashanaa ee buurhka ahayd, fa jacala waxa uu yeelay yaqrifu inuu daro lahu ayga bihi kabtan usoo daro, xataa arwaahu, ilaa uu cokanaysiiyey, haraadkii ka biyey aygii. Aygii waa cokanaaday, haraadkiibuu ka biyey. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa u shukri naqay addoonkaasi. Alla waa shukriyaa addoonkiisa, Rabbi subxaana wa tacaala shukrigoodana waa aqbalaa, isaguna waa u shukriyaa. Marka shukriga Ilahay maxaa ka dhalanaya? Rabbi subxaana wa tacaala addoonkii inuu ammaan leeyahay, raallina ka noqonayo, Ilaahayna uu abaalmarinayo. Fa adkhalahu ljanna, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas wuxuu geliyey jannada. Bukhaari baa warinaya xadiiska. Ilaahay waxa uu amray raxmad loo naxariisto dhammaan makhluuqaadka oo dhan in loo naxariisto. Islaamkana wuxuu ka dhigay diin naxariisa iyo samafal ah. Dadaalka uu islaamku siinaya arrintaasina waa mabda aada u cadiima, lianna wuxuu amrayaa samafal wax kasta oo xataa uu ka mid yahay bini aadam iyo ama xayawaankii. Waxaanu yabohay Rabbi subxaana wa tacaala ajar weyn in arrintaasi lagu helayo, ajar aada weyn in lagu helayo. Xadiidkana qisaa ku suganoo dee ninkani waxa uu sameeyey, wuu haraaday, dabeedna isagoo baktiyaya ayuu ceel yimi. Ceelkiina dowliisa ma haysto, wuu dhaadhacay, afkiisa kaga soo cabay. Dab markuu soo baxay ayaa wuxuu arkay aygan ceelka qarqarkiisa carrada leefleefaya ee nafti hayso ee bogka isla dhacaya. Deedna intuu ku dhaadhacay ceelkii ayuu kabtiisii qofka ahayd soo daray biyihii, markaasuu afka kusoo qarinay. Afka kusoo qarinay macnaheedu maxay tahay? Ceelkaa wuxuu ku dhaadhacay si tacab ah oo gacmihii ceelku kaga soo baxaya, waa ceel aan cayaar cayaar lagaga soo bixi karaynin. Afku kabtii kusoo qaaday. Marka dhibaatiyo mashaqo ayaa ka qabsatay arrintaa iyada ah. Taasaa markaa qisadu meesha ku jirtaa yahay, oo wuxuu ihi: "Wallaahi eygan waxaa helay wixii aniga i helay ee haraadka ah, ee waa inaan soo waraabiyo." Deedna dhibaato kusoo waraabiyey, si dhib ah ayuu usoo waraabiyey eygii. Saxaabadu markii ay qisadan maqleen waxay rasuulka weydiiyeen: samafalkan hadday ku dadaalaan iyo xayawaanaadka u samafalaan, ma ajar baa iyaga markaa laga siinaya arrintaa ka dhalanaya? Nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Fii kulli kabadin radba ajru." Haa buu yidhi, beer kastoo qoyan oo aada biyeysiisiyo baadba ajar baad adigu ku yeelanaysaa. Macnaha fii kulli kabad radba wuxuu u jeedaa fii kulli shay lahu ruux, xayawaan kasta oo nafleh ama noolo kasta ayuu u jeedaa, oo marka aad u samafasho waxa weeyaan markaasi wuxuu noqonayaa qofkii markaa wuxuu ku yeelanayaa ajar, thawaab, maadaama qofkii bini aadamka uu xayawaankan ama waxaan beerkiisa uu qoyan yahay uu samafalay. Kabad baana laga cabiray, leanna waa cudwiga biyaha u baahan. Beerku biyo kama maarmi karo, soo mataqaani? Beerku biyaha kama maarmi karo, waayo beerku haddii uu ingego oo biyo waayo, xayawaanka noolahaas uu dhimanaya, nafta way ka baxaysaa, wuu dhimanaya. De marka qofka haraadka u dhimanaya maxaa sababaya? Uu taa wey, taa markaas wey. Maaha kalluuntu keliya inay qalashay, beerkii biyaha u baahnaa ayaa biyo waayey, deedna wuu dhimanayaa. Haddii markaad samafalkaa u geysato, waraabiso ama cunto siiso ama dhibaato ka furato ama kulayl haya ama bardiyo qabow haya, waxay noqonaysaa xayawaanka midaad leedahay, midaanad lahaynba, mid mulkiga aadamaha gala iyo midaan cidimo mulkiinba, miduu doonaba ha noqdo. Mar haddaanu xayawaanku mudi dhibaya dadka ahayn, kii la dilaya aanu ahayn, xayawaanka la dilaya lama waraabina, isagibaaba la dilaya. Waxaa mudigii dadka dhibaya isaga markaa kuma jiraan. Wixii kale oo dhan baa ajar uu ku helaya qofku hadduu u samafalo, Ilaahay agtiisa ajar ballaadhan ayuu ka qaadanaya. Xadiidku wuxuu dhiirigelinayaa samafalka dadka. War haddii loo samafalay xayawaan ey, waxyaabaha xayawaanka ugu liitaa, oo Ilaahay addoonkii u samafalay u dembi dhaafay oo waraabkii la waraabiyey ay Ilaahay qofkii jannada ku geliyey, maxaad u malaynaysaa aadame haddaad u samafasho ama aada waraabiso haraad waqtiyaya Miyaanay kasii weyneyn? Way kasii weyntay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa fadliga uu leeyahay biyaha oo la waraabiyo cidda u baahan. Biyuhu waa sadaqada waxyaabaha Ilaahay lagu dhawaado kuwa ugu waaweyn. Biyuhu sadaqada ugu mudan ayay markaasi yihiin. Marka biyaha wayna lagu bakhaylin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dadka oo laga caydhinayo inay dhibaan xayawaanka. Dee maadaama samafalkiisii lagu siinaya ajar weyn, dhibkiisana ciqaab baa ka imanaya ogo. Taasina waa dignin weeyaan, dhibkiisana ciqaab baa ka imanaya. Marka waxaad arkaysaa dhalinyarada yar magaalada iskaga dhalatay ha u badnaato, kuwa baadiyuna qaar baa lamid ah. Wixii xayawaan ee meelaha dhaqaaqaya uu nabar la gaari karo uu ku dhufanaya. Bisad buu arkaya, dhagax buu ka jaraya. Ay buu arkaya, dhagax buu ka jaraya. Digaagad buu arkaya, dhagax buu ka jaraya. Wax allaa wuxuu arka dhagax ku turin baa lagu yidhi. War xayawaankan ha dhibin, iska daa. Reermiyiga had iyo goraale mulac dilaa, qorato dilaa, xumay dilaan iyagu. Dabeedna Soomaalidu maahmaah bay ka bixiso, waxay idhahdeen mulac bay idhahdeen carruur markaa ay qabatay isagana waa u qorgooyo, carruurna waa ka cayaar cayaar bay markaa ku dilayaan. Marka xayawaan wuxuunbaa lagu ogolyahay ka dhibaya mudigaa iska celi oo dil. Ka xalaashee la qashay calaf aad u qalatana qalo, mid kaleba ma la dili karaba, mid kale lamama dili karaba. Intiina inagu amraynu dilo mooye wax kale lama taaban karo. Intaynu nihi qasha waa qalanayna markay baahi keento, iska dili mayno. Hadaad tidhahda neefka waxun waa la coloobo, waan gowracaya, oo maxaad u gowracanaysa, maad cunaysaa? May, intaan gowracankaa ku tuuraya. Dee haddii naftiisa ha ka jarin mar haddaadan qalanaynin, ma lagu ogolo markaasi weeyaan. Xayawaanka dad iska markaa waxaad arkaysaa qalbigoodu maroorsan yahayo, markay meelaha waddada ku arkaan xayawaan yaroo maraya, waxa weeyaan markaasi wuu la eeganaya taayirka, dhash ayuu kaga siinaya. Siduu dhash uu kaga siiyey iyo barja jaqdaa uu kaga siinayo ayaabuu ka helayaaba qaarkood, taasaa ku raaxaysanaya. Waa musiibo haysato dadka qalbi engeega ku dhacay, qalbi engeega ku dhacay, dadka qalbi engeega ku dhacay. Qisa ayaan halkaa idiin warinayaa. Nin baa isagoo dhalinyaro ah baabuur buu soo eriyey, wuxuu arkay ayad dhal ku haysato waddada dhinaceeda. Deedna dhasheedii yaraa faraha badnayd ee meesha taale mid ka miduu taayirka la beegsaday. Ujeeddada u jiidayna waxay ahayd, bal markaad eeyadaa dhasheeda jiidho, bal sida ay hooyadii samayso eeg iyo sida u cido. Deedna intuu aayaddii kaga dhash siiyey ayaa dhiiggii iyo wixii oo dhan hooyadii buu shax ku yidhi. Deedna waxay u barooratay ayaddii u ciday oo u waliishay si aada u argagax badan. Isagoo muraadkiisii gaadhay oo qalbigiisu ka farxinaya ayuu iska tegey. Ninkii nin weyn buu noqday, reerna wuu yeeshay, ubadna wuu dhalay. Deedna inan inamadiisii ka mid ah maalin ka mida uu gaari soo kaxaystay. Deedna wuxuu ihi, hebelow, waddada haadkanay taagan yihin, sekada kale ka soo jeeda, haadka kale ka shishaysaa ayuu yidhi, halkaa waxba ku leexan maynee, inta aad degtood baabuurta iska eegto, halkaa alaabta inooga soo iibi. Inankii markuu daaqadii gaadhigii aabihii sidaa uga degay ee uu haadkii kaleba si fiicanba aanu u gelin, ayaa gaadhi haadka kala haysta, ma cir buu ka yimi, ma dhul buu ka yimi, xaggan iyo xaggan ba isagaa hubiyey, xagganuu eegay, xagganuu eegay, aabba deg buuri, baabuur ma soo socotee. Inankii ma arag, huf, gaadhi baa taayirka ku dhuftay. Sidii aayadii dhiiggeedu hooyadii gaadhigiisii uu jiirsiye ugu saydhay, ayaa inankii intuu gaadhigii gogooya dhiiggiisii wuxuu ku soo saydhmay aabbihii iyo daaqadiisii iyo gaadhiguu kasoo tegay oo dhan ayuu kusoo saydhmay. Aljasaau min jinsi alcamal, saad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Dhibkii uu aayadda u geystay. Markaa ninkani qisadii isagaa ka sheekeeyey, saaxiibkii uma sheekeeyey, saaxiibkiina dadku la wadaagay sida Ilaahay ugu abaalmariyey markaasi weeyaan. Marka haddaad bisad ama ayad yaroo dhala taayirka la eegato, abaalmarinteedu adigana ilmaha dashunbaa taayirka ku qoran haddii Ilaahay uu qadaro, waad arkaysaa markaasi weeyaan. Waa in markaasi iska ilaalisa xayawaanka la ilaaliyo, la nabadgeliyo weyaan. Xayawaanka in lagu xadgudbo maaha siday gaaladu u gashay. Gaaladu ay xun bay gosha ku haysataa oo nijaas ah.
Carruurteenu kaga dayatay. Taasina waa xadgudub kale oo jira. Gaaladiina aadamaha aan ixtiraamaynin bay aad aygii waxay gaadhsiiyeen meeqaankii xayawaannimo meel ka sarraysa ayay gaadhsiiyeen. Taasina waa dhibaato kale, idan lama ogolaa. Fadlu intidaar asalaa, salaad oo la sugo, markaad salaad tukato salaad kale la sugo, fadliga ay leedahay. Can Abi Hureyra qaala qaala nabiyu sala alla alay slam. Abaa Hureyra ayaa waxaa xadiidka rasuulka ka wariyay, rasuulku wuxu uhi: laa yasaalu alcabd, addoonku kama suulayo, fii salaatin, inuu ku jiro salaad, waa fii xukmi salaat, salaad oo kale xukumkeeda lagala mid dhigaya qof ku jira oo la ajara, maa kaana, intuu yahay qofkaasi mid ku sugan, fi lmasjid, masaajidka, yantadiru, uu suganayo, asalaata, yantadiru xaal uu suganaya asalaat, salaada kale ee soo socota, maa lam yuxdith, waa intaanu xadain. Xadath waa maxay? Abaa Hureyre waa la weydiiyey, xadathku waa maxay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: waa neef ay qofka ka timaado weysadii ka jabto. Intaanu xadas ku dhicin, maanaa neef ka iman, weysadii ka jabin, ee salaada halkuu masaajidka ku tukaday masaajidkii uu iska fadhiyo, dabeedna waxa wey inta kalena uu sugayo, waxa weeye qofka wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Muttafaqun caleyh. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala waxay u ducaysaa waaxid dadka ka mida maadaama uu fadhiyo meeshii uu salaada ku tukaday oo aanu weysadana ka jabin. Marka xadiis kalaa tilmaamaya maa Allah waxay odhanaysaa: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Ilaahay oo addoonkan salaadaadii tukaday ee ku caabuday ee salaada kalena sugaya, Ilaahow dembi dhaaf, Ilaahow naxariiso. Sidaasuu qofku noqonayaa, kama suulayo qofku inuu xukmu salaad oo kale yeesho, salaad nin ku jiro oo kale uu noqdo, maadaama salaadu ay xidhay oo inuu iska tago gurigiisii ku carraabo. Maxaa u diiday? In salaaddii uu sugayaa u diiday, wax kale may u diidin. Inuu ehelkiisa u laabto taasaa u diiday, salaad mooye wax kale maaha. Qalbigu salaada siduu ugu tacalluqayo sugashadeedu waxay daliil u tahay qofka iimaankiisu uu Ilaahay rumaysan yahay inuu yahay iimaan saadiqa. Qofka salaad tukaday salaad kale sugaya waa mu'min iimaan saadiqaba wataa, weliba waa dariiqii buu hayaa lagu gaadhaya ajar weyn oo Ilaahay xaggiisa lagala kulmo. Xadiidku wuxuu keensanayaa qofka haddii niyadiisa wax kale uu u bedelo, masaajidkuu fadhiyaa, salaad buu sugayey, niyadu waa niyo salaad, intidaaru salaad, salaad buu sugayey. Hadduu niyadii waa dhinac kale u bedelo, wax kale dhinac kale niyadii salaada uu dhinac kale u qaado sugashadeedii, amaba niyadii salaada wax kale soo galaanoo salaadana iska sug, haa hebel baad adna sugiy, hebel halkan ku ballamiyo, hebel halkan kugu yimaado, hebel baydani kaaga xidhan tahay, niyadii wax kalaa soo galay, ajarka ma helayo. Laakiin ajarka wuxuu helayaa markay niyadu tahay sugashada salaada oo keliya, wax kale aanay ku jirin, ilaa intuu fadhiyo. Mithil hadduu salaad subxi fadhiistay uu duhurka sugayo, waa mise saacadood? Naxwa 6 saacaad soo maaha, ilaa 6 saacadood. 6 saacadood qof salaad u taagan baa laga dhigayaa oo ajarkii u socdo oo kale ayuu la mid noqonaya. Salaad intuu sugayo salaada kale ajarka salaada u socda. Xadiidku wuxuu beyinayaa fadliga uu leeyahay fadhiga la fadhiisto meesha salaada lagu tukado isagoo qofkii daahir ah, inuu iska fadhiyo salaad sugo, fadli bay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in markaa nafta la laasimiyo, lagu xabiso daacada Ilaahay casa wajalla, la ogolaysiiyo. Arrintaasaa la isku dhiirigelinaya. Qofku intuu hayshaat alaswaaq iyo maxaan ku rahdaa lahwi, laqwi iyo xal iyo namiimo iyo suuqa soo maray, mandar aan fiicnayn iyo indhihiisu waxaan fiicnayn ay arki lahaayeen, uu markaa daacada ku xidho masaajidka dhexdiisa iska fadhido naftii. Ficilka khayrka iyo sabirkiisana waa layla baraya in khayrka la sameeyo laguna sabro samaynta khayrka markaas weeyaan. Xadiistaasi markaa fawaaid fara badan bay leeyihin, waqtiga inagu dheeraanaya. Mala waxaan filayaa inay inoo baaqi tahay shan xadiis khitaamka noqonaya risaaladeennii. Waxay ka dambeeyana markaasaynu isweydiin doonaa haddii Ilahay idmo, insha Allah. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.